Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo kashafay in dowladdu ay waddo qorshe looga mamnuucayo doorashada madaxtinimo ee dalka inay u tartamaan xubnaha dowladaha shisheeye ay wataan, iyo arrintan oo albaabada ka xiraysa Qatar iyo dowlado kale oo isku diyaarinayay maalgelinta musharaxiin danahooda u fuliya. Midowda Afrika oo shaki geliyey in Soomaaliya lagu wareejinayo amniga guud ee dalka kadib bixitaanka ATMIS. Haddaba miyuu Midowda Afrika rumaynayaa hadalka Itoobiya ay ku sheegeen in ciidamadoodu aysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya? Waalidiinta dhalay askartii Somaliland looga qabtay dagaalkii magaalada Laascanood oo kacdoon bilaabay kana dalbaday Muuse Biixi in si deg dega carruurtooda ugu soo celiyo. Soomaaliya iyo Shiinaha uu ku heshiiyey in laga takhaluso Taiwan si meesha looga saaro taageerada maamulkaas goon ogoosadka uu siiye Muuse Biixi oo bilaabay xaraashka dhulka iyo biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo lagu kala furfurayo xildhibaanada diidan wax kabeddelka dastuurka ka wada Muqdisho. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa eebweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ayaa kashifay in dowladda ay waddo qorshe halis ah, kaasi oo ku lifaaqan wax kabeddelka dastuurka ee socda, dooda adagna ay ka dhalatay. Waxaana qorshahaasu yahay in dowladdu ay doonaysa gebi ahaanba in doorashooyinka madaxtinimo ee dalka laga xiro inay u tartamaan xubnaha dowladaha shisheeye ay wataan ee hagoogan amaba huwan danaha shisheeye ee doonaya in dowlado kale danahooda ay u fuliyaan si maalgelin ay uga helaan doorashooyinka ay u tartamayaan. Ansixinta wax kabeddelka dastuurka ee arrintan ay ku lifaaqan tahay waxaa xilligan ay wajahaysaa khilaaf xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaana waxaa dadaal xooggan dhankeeda ay ku bixinaysaa sidii loo qancin lahaa xubnaha mucaaradka iyo xildhibaanada diiday. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay arrimaha dastuurka, qoraal uu soo dhigayna si kooban arrintan ugu dul istaagay, ayaa sheegay in dastuurka kumeel gaarka ee hadda la doonayo in wax laga bedelo isaga naftiisu uu sheegayo in uu u furan yahay wax ka bedel, uuna caddaynayo cutubka 15aad oo oggolaanaya in dastuurka wax laga bedeli karo. Mucaaradka wuxuuduna ay yihiin qaylo oo keliya, hase yeeshee wax dood sharci ah aysan la imaan. Waxa uu sheegay wasiir Fiqi haddii la ansixiyo dastuurka wax ka beddelkiisa lana helo dastuur saxa in meesha ay ka bixi doonaan siyaasiyiinta sheegta inay wataan dowlado shisheeye, uuna soo hari doono midka ku soo baxa codka dadweynaha. Lacagaha baadda ah ee dowladaha caalamku ay ku bixiyaan doorashooyinka iyo siyaasiyiinta lacagaha badan ka soo qaata dowladahaas si ay dana uga fuliyaan dhankooda marka ay soo baxaan gudaha Soomaaliyana laga takhalusi doono, oo dastuurka ogolaan doono keliya shakhsiga ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed in codkooda ay ku aamini karaan waxna uu qaban karo ay codkooda siin doonaan, sidaasina uu kusoo bixi doono. Qoraal kooban uu soo saaray Fiqi ayuu ku yidhi: baroortu orgiga ka weyn. Dastuurkan haddii wax kabeddelkiisa la ansixiyo oo aan helno dastuur baarlamaankeennu uu markii koowaad taariikhda 63 sano kadib ansixiyo, wuxuu soo afjarayaa gebi ahaanba siyaasi yidhaahda dowlad hebel ayaa ay wadataa ama laaluush ayaan kursiga ku tegayaa, waxaana dalka taladiisa qabanaya oo keliya qofka shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wataan, codkoodana ay ku aaminaan, ama ha ahaado madaxweyne, xildhibaan heer federaal iyo xitaa shakhsi kale oo siyaasadda amaba hoggaanka dowladda imaanaya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa ku baaqay in lagu kalsoonaado shacabka iyo codka iyaga loo gacangelinayo, mucaaradkuna ay joojiyaan cabsida iyo sida aysan u aaminsanayn in shacabka ay wax coda ka heli karaan, lana rumeeyo rajada bulshada Soomaaliyeed oo muddo dheer ku taamaysa inay helaan madaxweyne iyo dowlad ay gacantooda ku soo doortaan, codkoodana ay ku ceelbaxaan. Mucaaradka dowladda ayaa waxaa xilligan dadaal xooggan ay ku bixinayaan sidii loo hakin lahaa wax kabeddelka dastuurka ee wadda dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana kicin ay ku bilaabeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanada, iyadoo hadda Villa Soomaaliya ay wajahayso culays xooggan Oo dhinaca dastuurka ah. Qorshuhuna wuxuu yahay in Sabdida soo aadan la dhammaystiro akhrinta iyo wax kabeddelka cutubka afraad ee dastuurka si loogu jaysto cutubyada kale, iyadoo Arbacada isla toddobaadkaas la qorsheynayo in la meel mariyo oo qalinka lagu duugo wax kabeddelka dastuurka afarta cutub ee ugu horeysa lagu sameeyey, iyadoo la tixgelinayo sixitaanka xildhibaanadu ay sameeyaan. Si kastaba, arrinta dastuurka waxaa dhanka kale laga cabsi qabaa in dagaalo ay qarxiso haddii aysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si degan u maarayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka oo hadda taageero ka helaya ama kaashanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaana qorsheynaya inay qaadaan tillaabooyin cuuryaaminaya wax kabeddelka dastuurka. Nabad iyo Nolol xubnihii ahaa ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ugu horeeyaan waxay dirayaan digniino ah in dagaalo ay qarxi doonaan iyo in si lamida Suudaan iyo Yemen Soomaaliya mar kale ay u burburi doonto haddii dowladdu ay joojin weysay wax kabeddelka dastuurka. Arrintaas oo loo arko in ay ku raadinayaan abuuridda xaalado halis ah oo dalka mar kale khatar gelin kara. Dowladduse waxay bixinaysaa dadaal xooggan oo iyadoo laga fogaanayo khataro mar kale Soomaaliya soo wajaha, dastuurkana lagu wadayo oo lagu dhammaystirayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Midowda Afrika ayaa shaki xoogan geliyey in markay dhammaato sannadan 2024-ka ciidamada ATMISna ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, in amniga dalka lagu wareejin doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadalka ka soo yeeray Midowda Afrika uu daba socdaa amaba u muuqdaa mid taageeraya hadal horey uu shaaciyey taliyaha ciidamada guud ee dalka Itoobiya oo sheegay in ciidamada waddankoodu aysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, xilligaas oo uu ku andacoonayay in haddii ciidamada Itoobiyaanku Soomaaliya ay ka baxaan, Muqdisho aan lasii joogi doonin, Soomaaliyana aysan nabad ahaan doonin. Danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Amini ayaa xaqiijiyey in howlgalka ATMIS ee Soomaaliya lasoo gebangabayn doono Disembar 2024-ka. Hase yeeshee, waxaa meesha uu ka saaray qorshaha in amniga guud ee dalka lagu wareejinayo ciidamada dowladda federaalka, xilli dowladdu ay ku howlan tahay diyaarinta ciidamo 40,000 kor u dhaafaya oo loogu talagalay in amniga guud ee dalka ATMIS ay kala wareegaan. Danjiraha ayaa sheegay inuu jiro howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya kadib marka ATMIS dalka laga saaro dhammaadka sannadan, kaasoo uu ku sheegay in uu ka dambeeyey codsi rasmi ah oo Soomaaliya ay gudbisay. Codsiga ciidamadan Midowda Afrika ay uga sii howlgalayaan gudaha Soomaaliya waxa uu ka yimid dowladda federaalka, waxaana dowladdu ay u muuqataa in taageero dheeri ah oo dhinaca ammaanka weli ay usii baahan tahay, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ay qorsheynayeen in Disembar 2024 gebi ahaanba ay ciidamada shisheeye gudaha dalka faarujiyaan, amnigana Soomaali oo keliya ay ku soo harto. Codsiga Soomaaliya ee ku aadan howlgalka dabagalka ah wuxuu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in lasii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xasilinayo Soomaaliya, ayuu yidhi danjiraha. ATMIS ayaa waxay isku diyaarinaysaa dhimista 4000 oo askari, kuwaasi oo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun ee soo socota. Horeyna waxaa loo dhimay ilaa iyo in ka badan 3000 oo askari oo dalalkooda dib loogu celiyey, waxaana socda qorshaha ciidamadan dalka ay uga baxayaan. Danjiruhu ma uusan sheegin haddii ciidamadan kuwa laga reebi doono iyo haddii ciidamo cusub la keeni doono, kuwaasi oo howlgalka cusub sii janqaadi doona lana howlgeli doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa xilli dowladda Itoobiya taliyahooda ciidamada uu sheegay in ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya ay baaqi kusii ahaan doonaan, waxaana isha lagu wada hayaa ciidamada bisha Juun la dhimayo haddii ay ku jiri doonaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad adag oo bey uu ku kala maray ay dhex martay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Addis Ababa ay isku dayday in ay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Abiy Axmedna uu soo hunguriyeeyey in 20 kilomitir oo ka mida biyaha dalkeena uu isagu goosto, saldhig ciidamadiisa badda uu ka samaysto, sidoo kalena uu dekad halkaasi ka abuurto. Waxaa Itoobiya hadda dadaal ay ku bixinaysaa xalinta xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, waxaasey u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay dufcooyinka ugu horeeya ee la dhimayo ciidamada ATMIS ku dari doonto ciidamada dowladda Itoobiya si looga takhaluso joogitaankooda gudaha dalka oo loo arka khatar inay tahay. Haddii dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya xaaladooda ay sii cuslaatana, Itoobiya waxay doonaysaa in aysan ka bilaaban muranka iyo isqabsiga amaba dagaalada ciidamadooda iyo ciidamada dowladda federaalku xuduudka ama gudaha waddankeeda xaaladdu ay ka qaraxdo gudaha Soomaaliya. Waxaana Itoobiya ay ku faantay in awood ay ku leedahay koonfurta dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo taliyaha ciidamada dalka Itoobiya xilli uu hadlayay uu sheegay.
In laga jecel yahay deegaanada ay labadaasi maamul ka joogaan, ayna kasii howlgeli doonaan oo aysan ka bixi doonin gudaha dalka, xitaa haddii ciidamada ATMIS ay Soomaaliya banneeyaan. Garaatiif ay daawanaysaan. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa waxay ku heshiiyeen in laga takhaluso Taiwan, oo ah maamul gooni ugoosad ka ah xukuumadda Beijing ee dalka Shiinaha, si meesha looga saaro taageerada gooni ugoosadka maamulkaasa uu siiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taiwanna waxaa lagu eedeeyey inay qaaday tillaabooyin lagu qalqalgelinayo amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan kan hawada, oo ay keentay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland qalabkii lagu qalqalgeliyey diyaarado 10 kor u dhaafaya oo hawada Soomaaliya isticmaalayay, ka hor inta dowladdu aysan ka guurin sistamkii horey amniga dalka, waa amniga hawada dalka loo maamuli jiray oo Somaliland ay gacan ka lahayd. Taiwan dhanka kale waxaa lagu eedeeyey inay qorsheynayso in hub culus ay siiso maamulka madaxweyne Biixi iyo in dhinacyo badan oo kale ay u ballan qaaday inay ka taageerayso. Waxaana intaasi kadib labada dowladood ee Shiinaha iyo Somaliland, waxaana labada dowladood ee Shiinaha iyo Soomaaliya, oo labadan maamulba gooni ogoosad ay ka yihiin, ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro awoodda Taiwan ee khatarta ku ah Soomaaliya iyo sidoo kale isku soo noqoshada gobolada waqooyi iyo koonfurta. Arrintaas waxaa aqbalay madaxweynaha dalka Shiinaha, waxaana la sheegay in Shiinuhu uu diyaarinayo dagaal culus oo looga takhalusayo Taiwan, meeshana looga saarayo gooni ogoosadkooda, oo ciidamada Shiinuhu gebi ahaanba ay kula wareegayaan maamulkaas isku sheegay inuu waddanku yahay ee ictiraafka dunida ka raadinaya. Arrintanna waxaa durbe kasii digaya dowlado badan oo caalamka oo sheegay in khatar weyn abuuri karto, dagaalka ka qarxana saameyn culus uu dunida ku yeelan karo. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha xilligan cabashada xooggan muujinaya, islamarkaana ka digaya weerarka Shiinuhu uu qorsheynayo. Taliyaha ciidamada Maraykanka ayaa wuxuu u sheegay guddiga adeega habka aqalka sare inay hayaan warbixin muujinaysa in Shiinuhu uu diyaarinayo ciidankiisa si uusan dal kale iskugu diyaarin wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa warbixintiisa uu ku sheegay inay jirto istaraatiijiyad uu ku tilmaamay hadafka gudaha oo uu dejiyey madaxweynaha dalka Shiinaha si uu Shiinuhu u bilaabo duulaankiisa Taiwan ka hor inta aan la gaarin 2027-ka. Sargaalkan wuxuu xusay wixii ka dambeeyey 2020-kii in Shiinuhu qalabkiisa military uu ku kordhiyey 400 oo diyaaradaha dagaalka ah, 20 maraakiib oo dagaalka ah oo kuwa casriga ah iyo tobanaan kun oo gantaalada balastiga ah iyo kuwa culus ee wax burburyo ah. Dhinaca kale, warbixinta toddobaadyo ka hor ay sirdoonka Maraykanku la wadaageen sharci dejinta Washington waxay ku sheegeen in la joogo xilligii loo digi lahaa Shiinaha, maadaama ay arkayaan inuu diyaarinayo duulaan ka dhana Taiwan. Arrintan ayaa cabsi xooggan waxay ku beeraysaa maamulka gooni goosadka ah ee Taiwan, waxaana Shiinuhu uu muujinayaa diyaargarow xooggan oo dagaal oo uu doonayo gebi ahaanba in maamulkaasi uga takhaluso, iyadoo dhanka kale Shiinuhu uu ka fogaanayo in uu ku yimaado fashil la mid ah dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, oo sidii waxuu rabe ay u noqon waayeen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dagaalka Ukraine uu ku qaadayna ilaa iyo hadda uu yahay mid sii socda oo daba dheeraaday. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa dagaalka Shiinuhu uu qorsheynayo ee uu kashafay taliyaha ciidamada dalka Maraykanka xilli wafdi ka socda maamulka madaxweyne Biixi, gaar ahaan kuwa caasimadda Somaliland, dalka Taiwan ay tageen. Waxaa xubnahan ay ka qayb galeen shir ka dhacay caasimadda Taiwan, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladaha hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyo ka socda maamulka Somaliland oo ay la qaateen xubnaha maamulka waddankaas dhankooda qaabilsan. Bandhigan ayay Somaliland sheegtay muhiim inuu u ahaa, islamarkaana Taiwan ay iska kaashanayaan dhinacyo badan oo amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha intuba ay ugu horeeyaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaatiif ay daawanaysaan. Waalidiinta dhale askartii Somaliland ciidamadeeda ka tirsaneed ee lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, haddana ku jira xabsiyada magaalada Laascanood, ayaa bilaabay kacdoon ay cadaadis ku saarayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si si dhaqsa ah loogu bilaabo wadahadallo lagu kala wareejinaya maxaabiista, dibna loogu soo celinaya caruurtooda. Waalidiintan oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inay ila yihiin caruurtooda oo ilaa iyo hadda aysan nolol iyo geeri toona ku haynin, markii ugu dambeysana loo sheegay in maxaabiis ahaan ay ugu dhacaan gacanta ciidamada SSC Khaatumo, waxaana ay ka dalbadeen madaxweyne Biixi inuu qaado tilaabo wiilashooda dib loogu soo celinayo oo looga soo badbaadinayo gacanta ciidamada SSC.
Waalidiintan ayaa soo jeediyey in la furo oo lasii wado wadahadaladii ku aadineed kala wareegista maxaabiista, maamulka Madaxweyne Biixina uu joojiyo tillaabooyinka carqaladaynaya in wiilashooda dib ay u helaan, iyagoo ku eedeeyey in markii horeba dayacaad lagu sameeyey wiilashooda askarta ka ahaa Somaliland, islamarkaana lagu dagay dagaalka SSC Khaatumo, haddana ay doonayaan haddii ay nool yihiin in dib loogu soo celiyo. Waxaa arrintan culays xooggan ay ku tahay maamulka Madaxweyne Biixi oo diyaarinaya dagaal culus oo mar kale uu ku qaado fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana Biixi uu rajo ka qabaa in mar kale dib loogu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, cagtana la mariyo fariisimaha ciidamada Khaatumo, maamulka liiraa la magac baxay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsatay. Waxaa ciidamo fara badan uu soo dhoobay Muuse Biixi furimaha hore ee dagaalka, isagoo ka baxay qorshe lagula kala wareegi lahaa askarta kuwooda da'da ah ee labada dhinac ay kala hayaan amaba kuwa dhaawacyada culus ay soo gaareen ee xaaladooda ay adag tahay. Waxaana arrintaas ka shaqaynaysay Qaramada Midoobey. Ugu dambeyntiina ciidamada dheeriga ah ee Biix uu keenay iyo inuu la yimid saraakiil Etoobiyaan oo uu dejiyey inay kala howlgalaan oo ay kala shaqeeyaan dadejinta dagaalka ayaa fashilisay qorshaha ciidamadaas lagula kala wareegi lahaa. Waxaana SSC gebi ahaanba ay ka baxeen la wareegitaanka waa wareejinta askarta Somaliland ee taliyaashu ay ka midka yihiin. Si kastaba, waxaa hadda xaaladdu ay tahay mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogan mar kale uu dib uga qarxo fariisimaha isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa milatariga Somaliland. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Biixi uu qorsheynayo in dagaal uu bilaabo si dib uu ugu dhigo doorashooyinka maamulkiisa ee qorshuhu yahay inay qabsoomaan Nofembar sannadan 2024-ka. Dhanka kale, waxaa Muuse Biixi cadaadis xoogan uu ka haystaa dhinaca gobolka Awdal oo dhankooda qorsheynaya in maamulka halkaas ay uga dhawaaqeen aqoonsi uu ka helo dowladda federaalka Soomaaliya. Somalilandna waxaa looga digay in maamulkaas ay weerarto si aysan uga wajihin guuldarooyin la mid ah kan SSC Khaatumo oo hub culus, gaadiid dagaal iyo askar badan intaba ay ku weysay. Saraakiishii hogaaminayay ciidamada Somalilandna ay hadda gacanta ugu jiraan SSC Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay dhanka kale waxaa socday maxkamadaynta iyo sidoo kale xabsi utaxaabidda xubnihii saraakiisha ahaa ee ciidamadii lagu jebiyey Laascaanood hogaaminayay, kuwaasi oo lagu eedeeyey in habacsanaan badan ay muujiyaan, dagaalkana iyagu ay fashiliyeen oo tillaabooyin ay qaadeen ay dagaan ciidamada Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka wadaan kulamo isdaba jooga, kuwaasi oo ay ku kala furfurayaan xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo horjeestay wax kabeddelka dastuurka, 70-kana kor u dhaafaya ee kulanka ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kusii qulqulayay xildhibaano loo yeeray, kuwaasi u badan xildhibaanadii kulan ka xaadiray, waxaana loo sameynayaa ballanqaadyo kala duwan si ay uga baxaan kudladan qorsheynaysa in dastuurka dalka la hor istaago wax kabeddelkiisa, fadhiyada baarlamaankuna ay noqdaan kuwo baaqda oo gebi ahaanba dadaalada socda ay hakad galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muhiimad weyn uu arkaa in la meel mariyo oo wax laga bedelo dastuurka, kadibna la dhammaystiro si dalku dastuur saxa uu u yeesho. Mucaaradka ayaase waxay la sameynayaan tartan xooggan, iyagoo dadaal xooggan dhankooda ku bixinaya in gebi ahaanba wax kabeddelka dastuurka la joojiyo, dowladdana lagu fashiliyo qorshaheeda ay ku doonayso dalku dastuur saxa inuu yeesho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiina ayaa si weyn gadaal uga taagan wax kabeddelka dastuurka iyo mucaaradada xildhibaanada, waxaana xildhibaanadu dhammaantood ay ku hadleen afkii Sheekh Shariif iyo Farmaajo ahaa in dastuur wax laga bedelaya uusan jirin ee ay tahay in dastuurka gebi ahaanba la bedelayo oo mid cusub la doonayo in la meel mariyo. Qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca baarlamaanka ayaa ka mid a xildhibaanada kasoo horjeestay dadaalada socda, kuwaasi oo codkooda ku siiyey teendhada Afisyooni doorashadii 15-kii Mey uu ku soo baxay. Waxaana hadda dowladda madaxdoodu ay dadaal ku bixinayaan in xaaladda la dejiyo oo xildhibaanadan matoorka la saaray laga dejiyo, laguna qanciyo in dastuurka wax kabeddelkiisa ay kasii shaqeeyaan. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.